Dowladda hoose ee degmada Gabiley iyadoo kaashanaysa ciidamada booliska waxay qaadeen tallaabooyin lagu adkeeyey amaamirtii kasoo baxday guddida heer qaran ee ka hortaga COVID-19. Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa soo bandhigtay qorshe cusub, kaasi oo ahaa in meelaha sariimadaha iyo xarumaha dowladda la dhigay shaqaale bulshada gacanta ugu shubaya shaambooga dilaya jeermiska, kaasi oo 100% ka wanaagsan habkii farxalka oo aan lagu kalsoonaan karin badqabkeeda, maadaama ay dadku isku dhaafayaan. Sidoo kale dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa hudheelada iyo maqaaxiyaha magaalada ka mamnuucday in kuraas dibadda lasoo dhigo. Sidoo kale marfashyada magaalada waxay ka mamnuucday in jaad lagu daba cuno. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Yuusuf Xasan Jaamac ayaa ka warbixiyey ujeedada tallaabooyinkan ay maanta qaadeen.
Halkan aynu taagannahay iminka waa sariimadii dhexe ee Gabiley. Waxaa ku diyaar ah shaqaale aan ugu talagalay oo ka howlgeli doona oo halkan taagan, oo isla markaana qalabkii xidhan lagaga hortegayey haystana antivirus. Runtii waxaanu ku dooranay oonu farxalkii uga dooranay oonu uga doorbidnay qalabkan waxa weeye, runtii marka hal meel oo keliya dadku ku farxashaan, run ahaantii halkaa farxalka oo kale wuxuu kaga fiican yahay iminka qalabkan oo kale. Dee waxa weeye safety buu leeyahay, oo waxa weeye qofkaa haya oo loogu talagalay mooyaane qof kale ma taabanayo. Isla markaana shay kasta oo jeermisa oo qofkaa qacmihiisa la socda waa uu dilaya waana ka hortegaya. Runtii waxaanu ka fiican yahay nidaamkii farxalka. Sida oo kale waxaan leenahay bulshaweynta sida meheradaha, makhaayadaha iyo kolayada, runtii hudheellada oo kale waxaanu ugu talagalay oonu iyagana leenahay fariinta aynu gaadhsiinayna ay tahay qolada hudheelayda ah, dee cuntadoodii sidii loogu talagalay ayaa u soconaysaa, way iibinaysaa, laakiin waxaa la farayaa oo mamnuuc ka ah inuu ninka mulkiilaha hudheelka iska lihi uu kuraas dibadda soo dhigo. Taasina waa ka mamnuuc ay dadka ku kulmaan. Makhaayadaha iyaguna sidoo kale way iibinayaan, ama kolayadu qaadka sidii loogu talagalay ayaa ayuu iibinayaan, balse laakiin iyagana waxaa ka mamnuuca in la daba fadhiisto oo makhaayadii qaybtii dambe baarkika u ahayd ay dadku fadhiistaan. Taana waannu mamnuucnay. Cid kastoo iska dhagan marisa oo awaamiirtaa bulshada qaadan weydana iyadana insha Allah tallaaba laga qaadi doonaa. Runtii bulshaweynta reer Gabiley waxaanu leenahay wixii umusha u danaa unbaa ilmaha yarna u dana. Dhammaantiin gawaarida mikrofoonka la saaray, hadday tahay kuwa qaylinaya iyo hadday tahay dadkan lugaynaya ee meheradaha idinku yimid ee idin faraya awaamiirta, run ahaantii waxay ka hadlayaan waa badbaadada bulshada. Waxaynu leenahay sida aad u qaadateen awaamiirta ha loo wada qaato, halkaana ha lagaga hayo.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.